وعلى آل سيدنا
وعلى أتباع سيدنا محمد.
وعلى أتباع سيدنا
وعلى أمة سيدنا محمد.
وعلى أمة سيدنا
وعلى أزواج سيدنا محمد.
وعلى
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa tukashada salaada ciidda waxa uu kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan caasimadda dalka Hargeysa, isagoo kala tukaday masjaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Tukashada salaada ciidal adxaha oo dunida muslimka maanta lagu oogayo waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kala qayb galay shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo salaada kadib la hadlay shacabka Somaliland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray munaasabadda ciidda awgeed, waxaanu dadka muslimiinta eebba uga beriyey in uu ka aqbalo ducada maalmaha khayrka qabta. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay midnimo iyo wadajir si loo gaadho horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu higsanayo. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in qaybo dalka ka mid ay abaari ka jirto, isagoo eebbe ka baryey inuu roobkiisa inoo shubo.
Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii ciidda ahayd ee ummadda islaamku meel kastay joogaan ay ciiddan weyneynayaan. Munaasabadda ciidda iyo farxaddeeda waxaan la wadaagaynaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu maanta inoo aqbalo ducooyinka faraha badan ee aynu ducaysanayno. Qof kastoo muslim maanta salaada ku tukanaya meel kastuu joogo, markaa Ilaahay ducooyinka inaga aqbalo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Shacbiga Somaliland laba erey baan ku odhanayaa oo dardaaran ah. Mid waa inay midnimadooda iyo wadajirkooda ilaashadaan, midna waa inay nabaddooda ilaashadaan. Horumarku wuu imanayaa, markaas waa imanayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhulkeenna weli qaybaha abaarti ka jirta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, aynu gacmahana kor ugu wada taagaynaa, inuu Ilaahay inta abaarta inagu hadhayna inaga saaro. Ilahay madar khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay mid khayr qaba hayna siiyo. Walaalayaal, waxaan shacbiga mar labaad ugu celinayaa in xukuumaddan siyaasaddeedu ay tahay kow, midnimada dalka iyo wadajirkiisa, iyo in nabad la sameeyo, iyo in horumar la sameeyo. Waxaynu u baahanay inuu gacmaha isqabsanno oo aynu wadajir ka wada shaqayno iyo midnimada. Dhibaato kastoo inagu timaado markaa waynu ka bixi karnaa, waynu ka adkaan karnaa. Ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada iyo qoysaskooda oo iyagu hawsha ugu adag gacanta inoogu haya ee qaranka ay leeyahay.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.